Horta intaan dhibqaba hadlin ayaa dheefqaba hadlaa. Kenya ayadaa dan lagu qabta, anaga dan kuma qabin. Saaka waxay taagan tahay Kenya waxa annaga nagala sugaya ayada ay ku dhawaaqday. Anaga dadkeenna iyo hantideenna Kenya ay ku dhammaatay. Waxaana waxay bilowdeen ay soo socdeen markii la dagaashay hantida waddanka u lahaa qaranka. Markii hantida barakaad taalla ee xuduudka taalla ay baabi'iyeen, barakaad ma laha shacabka Soomaaliyeeda leh. Nin walba wuu jiraa qarash, way baabi'iyeen, wax ka hadlaan weynay, way soo baxeen, shacabkeenay laayeen, wax ka hadlaan weynay. Saaka waxay dhacday in ay soo ceyriyaan safiirka Soomaaliya u joogay. Annaga waxay nagala sugaayeen nasiib wanaag ee ayada ku dhaqaaqday. Marka aadaan uga xumahay, Kenyana ayadaa dan ugu qabtay, annaga dan kuma qabin. Adiga haddii aad isdayacdo ood libaax ahayd, bisadu waa ku ceyrsanaya aakhiritaanka. Kenya annaga waxaan naha wayna taqiinay. Shidaalna doraada warbixintiisa iyo doodiisa iyo hadalkiisa maalmo ka hore yimaadeen. Kenyana ka horay dhib nagu haysa annaga, ay xuduuddeenna, shacabkeenna, hantideenna ay la dagaalamaysay. Waxaas waxa keenane waa wadanigeena yar, annaga wadanigeena yar. Dadka mas-uuliyiintana waa ka seexdeen. Way sahlan tahay. Xilliga Xasan Sheekh waxaa dhacday in xoogaa xurguf ay dhacday oo laisfahmi waaye. Xasanna qaadka uu joojiyey, ayagoo garguurinayna yimid ayaga Kenya inta oo baryoota maaya. Kenya ayagaa dan ugu qaba intaasoo bilyanas wax kasta u xaroota oo Soomaali ay leedahay oo qaad ka yimaada. Marka ayagaa dan ugu qabeen, marka intuu dheefqaba intuu dhibqaba intuu qayla aa dheefqaba qayliyey. Marka dowladda waxaa la gudboon inay horta qaadka naga joojiso, wixii Kenya ka soo baxnay naga joojiso. Kenya intaan ku sugaynaa ayagaa baryootamaysa.
Magacaygu waa Suldaan Cali Cabdinuur Aadan oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho. Kenya iyo arrinta Soomaaliya dhex martay, Kenya sir baan ka haynaa. Sidaan annaga oo milyuumaad dollar u xarayna inay haddana iyadu nagu bilowdo inay calaaqaadka noo jarto, waxay ka dhigan tahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rin walba shilalka isdhigta ayaa lagu qalaa. Kenya waxaa ku filan inaan ka joojinno lacagta aan ka bixinno jaadka oo aysan waxba nagaga bedelan. Marka Soomaalida dadka mas-uuliyadda u haya ayaa laga rabaa taa inay ku dhaqaaqaan haddii aan la idmo.
Xalku wuxuu ku jiraa kow, baddaas shidaalkaas la xaraasha oo ajaanibta lagu wareejinaa badda in laga laabto, shatigaas lala soo laabto. Kabacdi markii laga soo laabto kabacdi Kenyana badda Soomaaliya dacwada lagu kala baxo. Hadday Kenya Soomaaliya wax ku yeelato la siiyo baddaas Soomaaliya laga soo celsho. Kabacdi markay Soomaaliya xuduudaheeda soo xirato, baddeeda soo xirato, kabacdi heshiiskay rabtay geli kartaa. Laakiin baddii Soomaaliya meel kastaa laga biliqaystay, wax heshiisoo saaka la geli karo male. Marka dalka yaan la balilaqaysan, yaan la baylahaysan. Nin kasta oo madaxoo yimaadaba maanta anigaa dalka mas-uulka uu leeyahay, waddaduu rabuuna maraya. Marka waxaan leeyahay shatiga la siiyey, shidaalka lagu wareejiyey oo shiraakada ajanabigaa la siiyey ha la soo celshaan leeyahay. Kabacdi dacwada Kenya ha lagu kala baxo.
Sida aan filayo in ay dhulka Soomaalidu ay tahay, wayna tahayba, maaha wax shaki la gelinayo. Dacwadiina qaybteeda hore Soomaalidu way ku guulaysatay. Tanna astaan waxay u tahay dowladdu in ay yani runtii aadan anigu usoo dhaweynaya, waxaana kusoo dhaweynaya inay mowqif cad ka qaadatay arrinta shidaalkana waa arrin xasaasi ah, waana dhul Soomaaliyeed oo la rabo in tabardarrida jirtay darteed, waxaana ku guubaabinaya inay position cad ka qaadato.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha meelo badan oo ay Kenya ka taliso, islamarkaana dalkeeda ay qayb ka tahay magaalooyinka Nairobi iyo kuwo kale, ayaa durbo wajahday amaba ay soo wajahday baqdin ku aadan inay Kenya go'aanka ay qaadatay awgeed ula dhaqanto si ka duwan sidii hore. Shacabka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool ayaana siyaasiyiinta muxaafadka iyo mucaaradka ugu baaqay inay tani noqon mid lagu kala qaybsamo, balse ay ku wajahaan isku duubni. Waa kuwa ku dhaqan Muqdisho.
Walaalle, waxaan si degdega dowladda uga codsanaya, anigoo magacaygu Cabdulqaadir Xasan, degan degmada Wardhiigley, in si degdega dowladda ay go'aan uga qaadato sida khaladka ah oo hanjabaada ah oo dowladda Kenya ay ku hadlayso. Mucaaradkuna iyo mu'ayidna kullina ay hal meela u jeestaan.
Waa Maxamed Maxamuud Dagay Dhagacadde. Ummadda Soomaaliyeed dad badan ayay dhibaato ku jirtay. Qabka iyo isla weynada Kenya aad iyo aad ayaa ugu xunnahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa dheer Kenya maalin walba waxaa naga gala qarash fara badan, qarashkaas oo ah jaadka caleynta cagaaran. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay difaacdaan dalkooda dhammaan badaha iyo berrigaba. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda u sheego inay iska dhaafaan khilaafka, meel iska dhigaan.
Waxaan ka hadlahayaa aragtidaya Kenya safiirka u yeeratay kee soo dirtay. Soomaaliya waa inay midowdaa, dowladduna waa inay ku adkaysataa oo ayna u dabcin qashinkeeda tabuuga nagula dilay, jaadka nagula dilay, dhaqaalahanaba ku socda.
Qaadka Kenya ee la keeno gudaha Soomaaliya ayay dad badan ku baaqayaan in laga dhigo joojintiisa jawaabta ugu horreysa. Xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaan golayaasha dowladda iyo sidoo kale axsaabta siyaasadeed ayaan weli war ka soo bixin. Saacadaha maanta ayaana laga warsugayaa, iyadoona sidoo kale la sugayo imaatinka Muqdisho ee Ambasador Tarsan oo Nairobi laga soo ceyriyey.
Kenya arrinta ay samaysay labadan dal oo Kenya iyo Soomaaliya, laba dal oo derisa, walaalo ah, saaxiib ah, dad iyo dalba ka dhexeeyo ayay ahaayeen. Sida ay samaysay runtii waa si aad iyo aad uga fog qaabka diblomaasiyadda sokeeye. Diblomaasiyaddu way kala tahay, midna waa diblomaasiyad guud, midna waa diblomaasiyad sokeeye. Annagoo Afrika isla ah, haddana Geeska Afrika isla ah, haddana dowladaha aan iska sii xigno Geeska Afrika ay ka mid yihiin, wax walbana laga dhexeeyaan, qaabka ay u isticmaashay goynta calaaqaadka ma ahan inay xiriirkii diblomaasiyadeed goysay, kii saaxiibtinimo iyo kii diblomaasiyadeedba way israacisay. Sababta waxaa weeyaan kan diblomaasiyadeed waa midka u dambeeya. Way saameynaysaa, waa khasab inay saameyso. Ganacsigu waxaa weeyaan waa xiriirka labada shacab oo maaragtay ganacsiga iyo gacansaarku ka dhexeeyo. Labada dhinacba way saameynaysaa, khasaaruhuna way soo gaarayaan labada dhinac, waayo waxaa imaanaysa mar haddii labadii dowladood ee calaaqaadkoodii kala goosteen, xuduudahana in la xirto, ganacsiguna waa joogsanaya, waa khasab, labada dhinacba way saameynaysaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Cusmaan Cali Shida lagu naanaysaa. Xildhibaan horaan ahaa, diblomaasi horaan ahaa, sarkaal ciidankaan ahaa. Wallaahi waa arrin aad looga fajaco, aad loola yaabo, sababtoo ah waxaad moodaa fudayd in wax lagu degdegay oo lagu fudaado inay tahay. Weliba waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay aflagaadada. Soomaaliya weligeeda dowlad ahayd, 60-kii ilaa hadda dowlad baan ahayn, dowlad aad uga horeyso Kenya, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto awood baan ahaan jirnay. Runtii dagaal sokeeyaa dhacay, wax kastana amar Ilaahay bay ku dhacaan, dhibaatadaa way dhacday. Tan haddaan usoo noqdo Kenya, runtii arrintii way ku fududaatay, mana ahayn deg deg bay ahayd. Annaga ma aqaan sababta ay hadda wasaaradooda arrimaha dibadda, agaasimahooda wasaaradda arrimaha dibadda markuu hadlayay arrimuhu ka dhawaajiyo oo ku saabsan arrimaha badda iyo shidaalka. Arrintaasna wax lala yaabay noqotay, sababtoo ah annaga badda Soomaaliya ayaan dhaweyd murankii ka jiray wax cad waaye oo adduunka o dhan ogyahay. Badda annagaa iskale, Soomaaliya iskale, xuduudda Soomaaliya ku taallaa, wax murana ma geli karo. Arrin lagu qaldamay hadda ka hor oo xukuumad hore oo ay ku qaldanto ahayd, muranka waxaa keena waxay ahayd memorandum of understanding, isfahamkii ahaa in laga wada hadlo ayaa arrintan dhibaatadan keentay. Runtii arrintan arrin lagu fududaaday ahayd. Arrinta Kenya hadday ka hadlaysan wax ka jira ma aha. Dalka Soomaaliya iskale, badda Soomaaliya iskale, xuduuddeena ku taallaa. Soomaaliyana xaq bay u leedahay inay batroolkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xoolaheeda iyo inay iib geysato, inay soo bandhigto khayraadka aan haysano maanta. Alxamdulilah, Soomaaliya xaq bay u leedahay, wayna samayn kartaa. Dowladda Kenya waxaan dhihi lahaa arrintaa inay aada ugu fududaatay oo ay ku degdegtaan qabaa runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Dalsan TV. Anigoo ahaa ex xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Xasan Fadhayo. Arrintan waa wax dhacday, waana waxa lala yaabo markii loo eego xagga diblomaasiyadda labada dal ama laba wadan. Arrin lagu farxi karana ma ahan neighbor countryga ama wadamada dariska ah aan nolanahay ama nala ah in ay habdhaqanka noocaasa sameeyaan ee xagga diblomaasiyadda, leanna sida wax u dhacayaan waxaad moodaa Arrin muddo dheer soo socotay, khilaafyo badan ay soo kala dhex mareen, khataro badan ay soo mareen, wada hadallo iyo is-afgaranwaa badan u dhacay baa keeni kadha in dowladu hal mar cilaaqaadka jarto, safiirkeedii qaadato, kii dowladda kale u joogayna ay soo erido, misna u qabato muddo 24 saacadooda. Waa wax la yaab ah, misna aan xagga diblomaasiyadda iyo xagga xiriirka iyo xagga darisnimada midna aan ku wanaagsanayn.
Waxaan u arkaa in dowladda Kenya ay ku degdegtay arrinta ay samaysay. Waxaana u sheegayaa arrintu hadday la xiriirto arrintii ahayd badda, waxaan aaminsanahay haddaan nahay nin Soomaali ah oo muwaadin ah, dalkaaga, diintaada iyo dadnimadaada inaan haba yaraatee aysan geli karin gorgorton ama dhexdhexaad laga noqon karin. Taa iyada ayaan ku wargelinayaa dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay ka midaysan yihiin arrinta iyada ah. Nin kastoo Soomaali ama mucaarad ha noqdo ama mucaarad yuusan ahayn, waxaan aaminsanahay inay ka midaysan yihiin qadiyadda ama masiirka dalka, oo ah in haba yaraatee aan gorgortan lala geli karin ciidda Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed ama cirka Soomaaliyeed, saddexdaba miday noqoto ahaatee, iyo diinta inaan gorgortan cidna lagala geli karin hadday ay safiir soo ceyrinayso iyo haddii kaleba. Taana waxaan aaminsanahay dowladda Kenya inay aada ugu fududaatay.